Adeernimada lagu difaacayo way dhaaftay. Eeg, fashil siyaasadeed baa dhacay. Fashilka siyaasadeedna qodob qodob baan kugu dul taabanaya, kuu dul istaajinaya. Okay, anigu in adeer marka qofku doodayo waa si akademiyana u doodo oo aqooni ku dheehan tahay. Inanka Diriya wuxuu kala saari leeyahay wasiirku wuxuu yidhi wasiirku deegaankaygu matala. Inaan wasiirku deegaankaaga matalo, xildhibaanka golaha deegaankaaga matalaa, xildhibaanka baarlamaanku deegaankaaga matalo, qaranka Somaliland buu matalaa. Wasiirkuna wuxuu matalaa qaranka Somaliland, xukuumad baa dooratay. Horta inaad saa u kala fahantaan ku rajaynaya. Wasiirkan maanta hadlayay adig kuwa matalay qaranka Somaliland buu matalaa. Weliba wuxuu matalaa muraayadii qaranka oo waa arrimihii dibadda loo magacaabayo, wuxuu ku hadlayaa afkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Horta inaad saa u fahanto weeyaan. Sheekadiinuna waxay noqotun reer iyo
Igu riyootay Maxamedow, markaa mise hadalka waad bedelaysaa?
Ma waa sida hadalka u dhigtana waan kuma kala dhegeysanaya. Marka eeg.
May, anuu nin reer Awdal aan la hadlayey oon lahaa, eeg, dhegeyso, oon lahaa ninkan waa nin Habar Cafaana, Habar Cafaana waxba ma qarsatee, hadduu mur ka qadhaadh yahay afkii kaa gelinaysaa, laakiin ma aanan odhanin wasiir qaran maaha. Hadalka markaa meel kale ha ka soo qaadanayna.
Waay, inaad ma taagna waa Habar Carfaan iyo Makaali iyo Maxamed Case, maanta ma taagna sheekadu. Ninkan qaranka Somaliland buu matalaa.
Maxamed oo dhamaysto, markaa dhamaystay.
Muraayadiisu weeyaan. Xukuumaddan ayaana dooratay, waxaana loo doortay inuu qarankan iib geeyo, muraayadii qarankana weeyaan. Haddaba halkaa qodob baan taabsinaya, ninkaana ujeedadiisa waan idin caddaynaya. Ninkaasi halkan horbixin baan hore uga shiday. Ninkaasi uu reer Awdal kicinayay, uu lahaa arrintaa MOU waan ka hor imanaynaa, dhici mayso, madaxweyne ku-xigeenka oo iscasil, wasiirada oo iscasila, reer Awdalow. Arrintaasi isagoo mabaadi'da Awdal State aaminsan ayuu ninkaasi halkaa kaga dhawaaqay hore, meel kastana ku jirto, waan idin sheegi karaa haddaad mar labaad rabtaan. Okay, mar labaad ninkani hadalladiisi waynu daawanay. Maanta su'aalihii la weydiiyey arrinta MOU-ga ee iska daa cid kale ee Qaramada Midoobay iyo United Nationku hayaan, qodobadii lagu heshiiyey ee hor taalla ee ah is-afgaradka ay wada galeen dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, in isagu uu dafiro maan arag. Horta waxay u tahay doqonnimo. Waxaanan sugaynaa beri 24 saacadood xukuumaddu inay kaga jawaabto. Hadday kaga jawaabi weydo oo wasiirka amba xilka laga qaadi waayo oo casili weydo oo ay jawaab degdega ka bixin weydo, wixii mucaarad ahaan aanu yeelano markaa waa warkaygu waa cad yahay.
Waaye haddaanu aragba saas su'aal baan ku dhex marinaya, haddaanu aragba oo ay dhab tahayna.
Haddaa muxuu ku doodayey, walaalo? Eeg in adeero, eeg horta, asalaamu calaykum.
Muudka gala haye.
Aragba Maxamedow, Aan loo dhiibin, eeg, suga suga Maxamedow, haddii aan ninkaa MOU-ba aanu xafiiskiisa ugu tegin, ninkaa wasiirkee waxaan ku halkaa fadhiyey ee maanta la ansixinayey ee CV-yadiisa iyo aqoontiisa iyo waxa weeye dhaqaalihiisa halkaa ku cadaynayey si wasiirada kaloo dhan ee baarlamanka hor fadhiyay, been sheegi maaye.
su'aal weydiiy, muud gala.
Haddaanu hayninba
Anaa kaaga jawaabaya. Tani way dhaaftay si adeernimo iyo lagu difaacaye. Odayga waa fashilan yahe, xalka xayuum u baahan yahay degdega. In adeer arrintuu ka sheekeynayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee uu lahaa meel walba ku jirtaa YouTube-ka dad gashay iminka waad ka helaysaa, ee uu lahaa anagu waxaan diidanahay bad ma diidanin, ee waxaan diidanahay aqoonsi baa ku dhex jira MOU-ga. MOU-ga maxaa tusaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Muxuu suu ka ogaaday in aqoonsi ku dhex jiro? Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay anagu bad ma diidanin, laakiin Soomaaliya in la kala jaraanu diidanahay, oo aqoonsiga Somaliland ka soo horjeedo, maxaa tusa in aqoonsiga Somaliland ku jiro? Wasiirku wuxuu sheegay hadalladiisi malaha dib uma daawane, mar wuxuu leeyahay Etoobiya waanu la hadalay oo waan isla afgaranay inaan kulanno, marna wuxuu leeyahay mabaan aragba. Waxan wasiirku isaga kala hadlaya, dhegayso.
Maxamedow, Maxamedow, war nuxurka inaad Xasan Sheekh iyo Buduqota inaga daayo.
Inaadan aan kuu dhameeyo, Muudka yara gala,
Waa ninkan mabaan arag buu yidhi, haddaanu haynin aanu jirin, maxaad kaga jawaabaysaa waaye?
Inaadan horta muudka yara gala, inaa Horta mushkiladda meesha taagan waxa weeyaan qoladii muxaafidka ahayd weli waxay isku haystaan inay mucaarid yihiin. Xad kelmad haddaad tiraa ma xamili karayaan, hadal ma sugi karayaan, weli mucaaradad ba isku haystaan. War inaad dalkan muxaafid baa ka tihiin, waa ninkaa dirto bil idoon gaadhin aad fashilanteen ee maanta qarannimadii Somaliland ay hawada ka baxday, Etoobiya maanta dad Somaliland inaad hadalka qofka lagama soo dhexgalay, inaad muudka gala inaad bismillahi araxmaan iraxiim.
Maxamed, Way kelmadu ma ku oranaya saaxiib, adaa wadanaya.
Saacad baan ku dhegaysananay, waxba noomaa sheegin, nin adeerkii difaacayaad ahayd. Inaadan meesha adeer adeer way dhaaftay sheekadan iyo muudka haddaba iga gal. Mid baan idiin sheegaya.
Ku soco waay, bal ku soco waay, oy oy.
Inaad muudka gal waaye. Ashna aqoon bay u baahan tahay, si akademiyan loo eego u baahan tahay.
Xadaarad bay u baahan tahay, uma baahna. Waa adeerkay ninkii ragga kala garan la wasiirka arrimaha dibadda inuu qaranka matalay, reerkooda u haysto inuu reerkooda matalayo. Ma matalo reerkiina. Haddaba reerkiina golaha deegaanka matala, golaha deegaanka la sheekaysta. Wasiirkan qaran buu matalaa, waana la dhaleecana, waana laga hadlayaa wixii uu halka ka yidhiba. Inaadeer ninkan Serionisa su-aasha la cararay haddaan loo dhibinba, inaadeer maanta adigoo nin siyaasiya oo xisbiga Wadani duuliya oo maantana muxaafida, ceeb ayay kugu tahay inaad golaha la timaado haddaanan arag ka waran. Waxaa lagu wareejiyey buug dhan baa lagu wareejiyey oo ah dowladda xukuumaddii hore Muuse Biixi wixii qabya ka ahaa waxay dhammaystirtay, wixii ay halkii wax marinaysay, heshiisyadii ay gashay oo dhan, buug dhan oo dhammaystiran baa lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Ciraa ku seexaya maalintii xil wareejinta seexaya Cabdiraxmaan Ciro. Taa hadday MOU aan ogeyn loo keenay, uu maalinta labaad buu ka hadli lahaa, waro lahaa arrinta heshiisyada kuma jirto MOU-gi. Okay, wasiirka laftiisa iminka meesha jooga, wasiirka arrimaha dibadda ka horreeyay markuu xil ku wareejinayey, dib u daawo, heshiisyadii dhan waa lagu wareejiyey. Muxuu maalintaa uga hadli waayo, odhan waaye kuma jirto heshiiskan MOU-ga, noomaad dhiibin? Muxuu odhan waayey? Waxaad haddaad idinku dayacdeen oo aad leedahay annagaa dayacnay oo meesha waanu iska gallay uloo bila aqoon baanu iska ahayno, dad kursi muddo ka maqnaayo jibaysan baan anagu waxaa noo muuqday kursigaa dhalaalaya golden seatka unbaa noo muuqday oo manaan arkaynba waxaan annagu. Inaad taasi waa damiirkiina. Haddaba inaad MOU-gani waa wax jira, beesha caalamka oo dhan baa og in ay heshiis wada galeen. Mana aha mid Muuse Biixi uu qariyey oo jeebkiisa gashaday. Waxa weeye mid caalamka o dhan wada ogaa, muddana laga falanqoonayay. Soomaaliya ged dheriga fuushay inay heshiiskaa buriso, Jabuuti kadaalig. MOU-gan waa heshiis afgarad oo Soomaaliya, Somaliland iyo ay wada galeen iyo Etoobiya. Taa marka laga yimaado, maanta waxa aad Somaliland ku rideen god madow. Dal keliya Muuse maalintuu heshiiskaa gelayay Jabuuti ayuu ka soo baxay wiig ka hor. Waxaa ka socday shir ay wada galeen Soomaaliya iyo Somaliland oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi wada galeen, oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ba labadu ay meesha taagnaayeen, ina kaahinika Soomaaliya oo markaa meesha joogay maadaama arrimaha dibaddu ka maqnaa. Okay, shirkaasi markii uu dhammaaday, Muusena Xasan Sheekh wuxuu ka seexanay ka seexday Ismaaciil iyo Xasan waxayna ka filanayn ayaa meesha ka dhacay. Waa ka Ismaaciil odhanaya Muuse wuxuu naga toogtay dhabarku midi naga geliyey, midi buu dhabarka naga geliyey, waa ka odhanaya warbaahinta ka hadlaya. Sababtu maxay tahay? Muuse marnaba may filanayn inuu intaan ka baxo uu kala dooransiinayo iyaga iyo Etoobiya. Muuse go'aan buu qaatay inuu Etoobiya oo aynu xulafo siyaasadeed ahayn oo aynu dal jaarna aynu ahayn, inuu go'aan qaato oo uu siyaasadii Somaliland iyo mudeeyo iyo Etoobiya, oo aan halkaas shaxda ka ciyaarno oo aynu meesha ka saarno Soomaaliya iyo Jabuutiba, xataa wadahadaladii meesha ka baxaan. Mid adag baynu qaadanay. Etoobiya waxay ku dagaalami jirtay inay Jabuuti iyo Soomaaliya u jawaabto oo tiri ay markasta ay soo hadal qaadaan MOU-ga iyo heshiiskaasi, Etoobiya iyada xagga hore ka geli jirtay dagaalka. Qaramada Midoobay xataa warqad u qortay markii loo ay laga dalbaday caddaynta. Cid kasta Etoobiya way hor istaagtay arrintaasay ku socodsiin lahayd. Etoobiya cilaaqaadkeenu meel fiican buu marayey, halkii ugu wanaagsanaa buu marayey. Anigu waxaan joogay May, Addis Ababaan joogay. Wallaahi qofka Soomaaliya ka soo jeeda iyo qofka dowlad deegaanka ka soo jeeda, waxa Etoobiya ay 100% ka qadarinaysay qofka reer Somaliland. War calanka Somaliland ayaa 18-dii May lagaga dabaaldegayay magaalada Addis Ababa, oo inta la keenay guri madaxtooyada Etoobiya weligeed la agmarin ayaa baabuurta saa loo soo maray oo ciidanku galbinayeen, oo calankii Somaliland meel walba ka ruuxnaa magaalada Addis Ababa, oo xafladuhu saa isku daba rogayeen. May dhicin xataa Soomaaliya calankeeda saa looma samayn. Inaadan halkaasaynu taagin.
Heshiiskaasi meeye, in adeer imika anaga?
Waanay kusoo wada dhegeyso, waanay kusoo wada dhegeyso. Serionisow, wasiirku maanta wuxuu caddeeyey heshiiskii meesheenu ka baxay. Itoobiyana way bareedhay, waxay bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo ah in Somaliland ay kala goosteen, ay kala dhammaadeen. Wataa durtaba baasaboorradii dadkiisa diblomaasiga soo celinaysa, wataa heshiiskii MOU-ga Soomaaliya doo fadhiisatay, wataa cilaaqaad siyaasadeed la yeelatay Soomaaliya. Wixii Muuse kala ilaalinaba xukuumaddii hore ay kala ilaalinaysay waa idinkaa isku soo daayay. Dalkii keliya atee maanta aan heshiiska la ahayna waa idinkaa albaabada ka xidhay, oo Etoobiya maanta iyo Somaliland way kala dhammaadeen. So Itoobiyana si kastoo maanta ay kugu curyaaminayso way samaynaysaa, Soomaalina ku hoosgeyn doontaa, oo taa maanta aad ka hortaagnay shalay toole maanta wadigaa awoodda u siiyey. Haddaba wixii oo dhan meesha ka saartay qarannimadii Somaliland maanta khalaas, god madow baad ku rideen. Waxba seryoonisu ha boqonin, waxba ha yaacina.
Kamana jawaabi karaysaan su'aalahan. Tusaale waxaan soo qaadanaya halkaa, sawir baan soo saaraya. Ninkaas waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waa ninkan aan ka hadlaynaa MOU-ga maanta falanqaynayno. Okay, ninkaasi wuxuu casilay oo xilkii ka qaaday shan khubaro oo ahaa shantii MOU Muuse u xil saaray inay ka shaqeeyaan. Waa shan la taliye oo wasaaradda arrimaha dibadda ah. Shantuba waxay gacanta ku hayeen MOU-ga. Sabab aan haddaba arrintaasi MOU-ga iyaguna ayna wala talin una soo bandhigin ayuu ninkaasi xilkii ka qaaday, uu casilay. Kuwa isagu uu rabana wuu keensaday. Ninkan haddaba maxaa ka dhex guuxayay? Waxaa ka dhex guuxayay sheekadii hore uu watay ee Awdal State iyo deegaankayga la keeni maayo iyo MOU Somaliland ka shaqayn maayo iyo Etoobiya bad qaadan mayso, iyadoo Itoobiyana hore uu haysay ninkan warkiisa tii muuna maanta kaga dhabeeyey. Haddaba anagu keliyaata waxaan sugaynaa Cabdiraxmaan Ciro beritoole haddii ninkaa xilka qaadi waayo, uu casili waayo, uu caddayn waayo mowqifkiisa uu ka taagay MOU-ga, arrintaana uu beenin waayo, oran waa wasiirkaasi igoo matalo warqadda heshiiskana anaa haya, uu caddayn waayo, waxay noqonaysaa qarannimadii Somaliland Ciro inuu dallad ka tuuray, in loo baahay markaaba gurmad qaran. Inkastoo Somalilander, muwaadin kastoo Somalilander inuu qaranka markaa badbaado u baahay, in la badbaadiyo, laga badbaadiyo ictisaamkan iyo balaayadan meesha yaacaysa iyo dadkan iswada huwanay meesha yaacaya qarankii qabsaday, in laga badbaadiyo iyagoon bilba gaadhin ayaynu samayn doonaa. Dhalinyarada gurmad qaran oynu abaabuli doonaa oo aynu isugu iman doonaa oo aynu gurmad ka geli doonaa sidii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland looga badbaadin lahaa xukuumaddan aadka qarankii sumcaddiisii qaranka u dishay, meel fog ka tuurtay sumcaddii qaranka, oon maanta arkayna halkaynu marayno. Maanta halkan laynala soo fadhiisanaya arrintii MOU-ga laga noqday, Etoobiya Somaliland baa kala goostay xiriirkii. Waxaas wax la yeeli karaa ma wax dhici karaa? Soomaaliya iyo Jabuuti baa maanta u talinaysa Somaliland. Aqliyad dhici karta ma aha. Waa aqliyada taala Jabuuti, waa cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Weligeedna wayna ogeyn, waynaanu haynay. Cadow aan Jabuuti hayn Somaliland male. Soomaaliyana kadaaliga wax baynu isku haynaaba ictiraafka Somaliland. Haddaba maanta cidda talada goysa Somaliland wax u yeedhisa xukuumaddan meesha joogta waa Jabuuti, oo uu Xasan Sheekh Maxamuudna hoos fadhiyo. Taladii halkaasay maraysaa. Cid kasta oo maanta siyaasiba Jabuuti ku dambeeyeen, Jabuuti bay joogaan, Jabuuti halkaa lagu laalushayaa. Itoobiyana waxay aragtay arrintii heshiisyadii iyo wixii ay gashoo dhan in maanta Jabuutida ay shalay eryanaysay. Shalay markay Jabuuti ku lahayd Etoobiya dekedeeda toojaro qaado oo dekedan la wareega, adigu xataa tax payer ha noqonin, dekedan adaa iska leh. Etoobiya maxay ugu jawaabtay? Abiy Axmed markuu hadlay muxuu ugu jawaabay? No, haddaad mar dambe ku celiso ku yidhi dekeda Berberaanu la yeelananaa, 18-kii aanu heshiis kula jirnay Berberaanu yeelanana, kobcinanayo dhaqaalahayagu dhexkaas soo maraya iyo maraakiibteeduba. Dib bay Jabuuti u istaagtay.